Dhaqan biis inaad tahay, dhaqan biis inaad tahay, laga wada dhaqaaqo dhulkeeni gadayo. Dhaqan biis inaad tahay, iibiyey dhulkiisii wanka la dhaqaaqne. Mar haddaad dhulgada tahay, dhaqankeena bi'is tahay. Mar haddaad dhulgada tahay, dhaqankiisa bi'iyo. Aan dhiig dhaqaaqayn, dhabtii waan dagaaliyo, waynaynu iska kaaba dhicina. يا هلا يا مرحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya oo mar kale tagaya Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo aad idin salaamaya waqti kasta oo idin tahayba. Waxaan ku faraxsanahay in aan hor imaado mar kale Saciid Aduur Jenisayr iyo Maxamed Faarax. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aan hor imaado mar kaleeto, waxna qaybsano oo aan hadalan dhex maro dhammaan nabad iyo nolol iyo horu socodka Soomaalinimada jecel, macquulkana ah kulligiin. Markaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abaadir Cabdi, aad baan kuu salaamaya qudhaada. Waxaan saacaddan usoo fadhiistay oo igu kalifay in aan soo fadhiisto, bilxaqiiqa waxaan arkay waxyaabo loo baahan yahay inaan ka hadlo oo aan ku qasbanaaday inaan saqda dhexe usoo fadhiisto. Mar haddii dadkaaga iyo dalkaaga iyo daacadnimaduba kugu weyn tahay, xilli walba waad u soo fadhiisanaysaa danaha lagama marmankaa. Dulmadiid, aad baan kuu salaamayaa, waxaana kuu rajaynayaa Ilaahay idankiis sida magaca aad wadato in aad weligaa ku jirto oo sax ah. Guuxaaji, sidoo kale aad baan kuu salaamaya adigana. Waxaan usoo fadhiistay saacaddan, waxaan arkay guux fara badan oo ay wadaan abtirsiinyada aan u bixiyey biqle faqle dhaqle oo been abuur had iyo jeer soo dhiga baraha bulshada. Salaamullaahi Abaadir, aad baan walaalkaaga qaadaya. O Aruna, waan ku salaamay mudane, aad baan Aruna ku salaamaya gobonnimo don. Guud ahaan waxaan idin leeyahay ha idiin wacnaada habeenku, noo sheergareeyaa si ay noola wadaagaan ummad badan oo Soomaaliyeed xaqiiqada. Maxamed Dheere, welcome. Waxaan jeclaan lahaa in xaqiiqada dadku ay nala wadaagaan, sababta oo ah shaydaanku wuxuu adeegsadaa beenaalaha, waana waxyaabaha shaydaanku uu ku adeegto. Shaydaanku sidiisaba way ogtihiin, isagoo caadiya oo nool oo la yidhahdo kani waa shaydaan, dadka uma yimaado, wuxuu usoo maraa mujtamaca, wuxuu usoo maraa dadka, wuxuu ka dhaadhiciyaa waa been hawaas, waa beenaale, wuxuuna adduunka ugu necab yahay runta, alla kacabsiga, xaqiiqada iyo wixii la wada. Inta anigu aan noolahayna ninka ugu da'da weyn ee waxaan u malaynaya imika way soo galeen qaar iga waaweyn, laakiin ninka ugu weyn, ugu waaya aragsan ee Facebooka soo gala ayaan ahaa. Sheekha ugu sarreeya ee Facebooka soo galana waa Sheekh Mustafa oo ah aniga sheekhayga, xafidullah, ala Ilaahay ha xafdiyo.
Waxa aan usoo galay aqoon iyo istustus iyo maahayn, magacna kama raadinayno. Magac awalan ahaa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo mansab laygu wada yaqaano marka horeetan ummadda Soomaaliya ku dhex lahaa. Balse waxaan usoo galaya waa laba weyn. Waxa weeye beenta iyo muxuu ahaa xaqiiqa inkirista iyo nin aan waxba ahayn wax ka dhigista iyo dulmiga iyo qabyaaladda iyo qabiilku waa jiri jiriyey, laakiin qabiilka dhinaca laga raray ee xumaha loo raray ee sameexi laga raray, inta sameexi laga raray ogow xumeel. Midnimo jj Jamiila, aad baan kuu salaamaya. Midnimo Qaran amarka qaado, waad aragtay dusha sare waxaan ku amrayaa waa amar, waa Midnimo Qaran oo aad adigu tahay, aan caddaynayo in aad tahay guddoomiyihii Midnimo Qaran. Labana isku haysan. Waxaa kalootan amrayaa aniga oo ah guddoomiyaha, amase marka aan leeyahay odayga dadsanka hormuudada wadaniyiinta Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran oo isku ujeedda ah. Kow, marka horeto waxaan idiin sheegayaa in badan baa laygu tuhmayay oo lalahaa waxaa isqabsaday Midnimo Qaran baa isku ayaa burburtay, isna qabsaday. Nasiib wanaag guddoomiyaha iminku nagula jiraaba. Waxaan caawa idiin sheegaya oo halkan ka caddaynaya qodobka koowaad. Waxaan la hadlay Jamiilo, waxaan la hadlay Ibraahim, waxaan la hadlay Cabdisalaam, waxaan la hadlay kulligood Boodhari. Waxaan idiin caddaynayaa Midnimo Qaran waxbay ku heshiiyeen. Waxa ay ku heshiiyeen macal aniga iyo kuwa midka ahi waxaynu ahayn inaan u shaqayno qaranka Soomaaliyeed, aana ka hor nimaadno ummadda Soomaaliyeed, inaan u shaqayno. Waxaynu go-aan ku gaarnay in maaragtay aynu dadxunka iyo ahlunaarka cadowga danleyda ah ee badgad, badgad, dhulgad, diingad, dadgad, dumargad iyo dhaqanbi'iska in aynu iga raallaya telefoon ay soo galay, iyo dhaqanbi'iska in aynu kala dagaalano ummadda Soomaaliyeed ee ay faataadhugta iyo beenta u sheegayeen. Taas baa inoo wada madalen. Anigu Midnimo Qaran kama mid ahayn, laakiin midnimo waa midnimo, waxa midka ahayn waa ummadda Soomaaliyeed. Qaran, midnimo qaran waa jumlad oo waa midnimo iyo qaran, waa laba weedhood oo midnimo iyo qaran ah. Midnimo waa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, qaranna waa qarankaynu wada leenahay, taasaan ku wada midaysnayn. Waxayna dhegeyso Jamiilo, noo share galay, dhammaantiinba share gareeya si ay u kala gaarto ummadda Soomaaliyeed iyo ayna u ogaadaan dulliga neceb Midnimo Qaran iyo dadka halgamayaasha ah. Si degdega u wada share gareeya si aan ummadda u kala gaarto. Waa qodobka koowaad wey, si dadku wada ogaadaan arrinkan isaga ah. Cadowga ku weersanayay ee faraxsanaa ee qoslayay ee lahaa ee magac u bixiyey Midnimo Qurun, cadowga waxa weye si ay u kala gaarto share gareeyan now. Maxaa dhacay marka? Waxaan dadkani macal aniga waxaa hadda ka hor Jamiilo ayaa waxay igu tiri iyo dhammaantoodba, "Daahirow adeer, waxaynu doonaynaa inaad kamid noqoto Midnimo Qaran." Waxaan ku iri, "Jamiilo, kamid noqon maayo Midnimo Qaran, waayo waa midnimo iyo qaran. Waxaad ka hadli kartiin keliya idinkoo hal meel, waxaad ka hadli kartiin keliya si guud, laakiin anigu waxaan la dagaalamayno ayaa waxay yihiin cadow. Cadowgaasi midabo badan buu yeelanayaa. Kow, qof buu noqonayaa. Labo, laba qofood buu noqonayaa. Saddex, group buu noqonayaa. Wuu ka gudbayaa, aakhirka laf buu noqonayaa, qabiil buu noqonayaa. Waa mas laba madax leh, hadba meel buu gelaya. Anigu markaan adinku kama daba tegi kartiin, meel walba ugama daba tegi kartiin haddaad midnimo qaran tihiin. Qabiil baadan ka hadli karina, group baadan ka hadli karina. Laakiin anigu marka aan ahay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abdidoon, meel walbaan uga dabagelayaa. Masku god kasta u galo, hadduu qof noqdo waa kama labada dhagood, hadduu laba noqdaan waa warmaynayaa, hadday saddex noqdaan waa ka dabagelayaa, hadday group noqdaan ku kala bixi mayno, hadday qabiil noqdaanna bartankan u gelayaa. Qabiilka iyo aabihii iyo asalkiisa iyo meeluu ka soo jeedo iyo waxuu yahay baan dabadda soo dhigaya. Intaas markaan ka hadlo, cid walba anaa ka daba tegaya, cid walba anaa ka daba tegaya. Ee waxaad samaysiin idinku midnimadiina iyo ahaada midnimo qarankiina iyo hogaamiya jamiic kulligood waa igu raaceen. Waxay dhahdeen, "Adar waa run, halkaasaynu dariiqaasaynu marray." Haddaba waxaan idiin sheegay markaan midnimo qaran kama mid ahay, waana isku raacnay.
Midnimo Qaran, ibni aadamku waa isku dhacya, waa iskhilaafiya, carab iyo ilkaa iskugu dhow, daris iyo jaar iyo walaal. Halkaasi waxaa dhacay marka isqabad waa jiray iyo iskhilaaf yar oo isfahmi waa, laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa dadka midnimada iyo qarannimada iyo dadnimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada intuba waa heshiis. Intaba anaan la hadlay Jamiila, anaan la hadlay ninka la yidhahdo Boodhari, aan la hadlay Cabdisalaam, aan la hadlay gentleman Ibraahim, aan la hadlay. Wax khilaaf ah oo caawa dhexdooda yaalla inaba Allaha ka dhige, waxaan idiin sheegayaa inaysan jirin. Halkaa waxaan leeyahay ha ku jabo cadowga Midnimo Qaran, Nabad iyo Nolol, dadka samaha jecel, dadkii haddii dad intaa jecel waa bushaaraan idin leeyahay. Inta samaha jecel, dadka Nabad iyo Nolol taageersan, dadka taageersan haddii ku Midnimo Qaran dee isku macno ah ama isku midba ah, waxaan leeyahay waa guul noo soo hoyatay. Halgamayaasheenina khilaaf kama dhexeeyo. Aniga oo ah odaygoodii baa ku baxay, waana dhammaatay. Dhalinyaro isku yar dee waxay ahayd haddii ku iskugu timid golo oo in yar xoogaa aad maaragtay haddii allinkeeda leeyahay in yar isjiidhay. Arrinkaasi anaa dhameeyey, way dhammaatay. Dadka iyaguna waa heshiis, waa qodob wey. Waxaa kuu soo haray oo dadkii waxba khilaafiyay maanta ma jiraan. Hal shayna waa idiin sheegayaa: qofku haddii uu sideedoo kale meel ka soo galo, ujeeddada waxa weye waa nabad iyo ujeeddada waxa weye waa midnimo qaran. Midnimo waa midnimadeena Soomaalinimo iyo intaas maaha jecel. Qaranna waa qaranka aynu wada leenahay ee dowladnimo. Marka haykalkaas ayaan ku wada midaysannahay. Cabdisalaam meeshuu doonuu kasoo geli karaa, Jamiila meesha intay kasoo geli kartaa, Boodhari meeshuu doonuu kasoo geli karaa, magacuu doonuu kusoo geli karaa, ama magaciisa ama magac kale. Ibraahim magacuu doonuu kusoo geli karaa ama magac kale ula yimaado, ama Midnimo Qaran. Midnimo Qaran, yes, Midnimo Qaran wajigeeda waanba isii ballaarin adoon. Aad baad u mahadsan tahay Jamiilo. Ha la sii ballaariyo, iskuma haysano magac. Eg magaca qof walba. Anigu waxaan kusoo gelaya Jamiil Siyaad tiri, anigu waxaan kusoo gelaya Daahir Socdaal. Qofku ujeedada unbaa inaga inoo muhiima oo ah in cadowga lagala dagaalamo warbaahinta. Feri, warbaahintu waa warankay ka daran tahay. Ninka la yidhahdo Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, isaga oo Baariis ku nool oo cariga Faransiiska ah, ayuu Eeraan ku qabsaday warbaahin oo berigaasi ay TV iyo thank you very much mudane Aadam, Aadam kuu salaamaya, Maxamuud Aadam. Wuxuu ku qabsaday waddan dhan buu wuxuu ku qabsaday warbaahin. So marka waxaan leeyahay warbaahintu waa waranka aynu la dhacno dalgad, badgad, diingad, dumargad, dhaqanlaawe. Dhaqanlaawe waa kuma? Dhaqanlaawe waa kii de waynu naqaanaa, ninkii casumay geyga ku casumay Hargeysaad ogeydeen la dhaqanka. Hal waxna waa idiin sheegaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, caawa waxaan fasaxayaa qof allaala iyo qofkii cayda qof samawada ah oo wanaag ka hadlaya. Qofka caayahay waa iska dhicin karayaa, waana caayi karayaa. Dadka yidhaahda cayda waa mamnuuc, qof la caayay ma ahan xalaal, cadaaladna maaha in qofku caayo oo aad iska aamusto. Xaqa waxaad u leedahay isaga yaa aabihiiba inaad kaga dhalaalayso. Waa ku siinayaa walaal ina Muuse Saydi, insha Allahu tacala. So marka waxaan idiin sheegayaa in inan yaro kufsi ah hooyadii maaragtay dili ku reeya looga dhalay uu intu qof wadaniya ama sheekha oo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun, Sheekh le inuu inta soo galo u caayo xaq uma laha. Haddii sheekha u jawaab uu yidhaahdo ibnu zina tahay uu ku yidhahdana, xaq buu shiiqu u leeyahay, waayo isagoo laga imaanay. Laba, waxaan idiin sheegayaa cadaalad maaha dadka yidhahda dee adigoo ha u jawaabin, adigoo ha u jawaabin, adigoo ha u jawaabin. Wax ninka qofka yidhahda xaq waxa weeye Daahirow, islaw Daahirow, gaalka islaamka laynaya waa in loo naxariistaa nin yidhi wey.
Bal u fiirsa hadda islaamka gaalka laynaya waranka markaad la dhacayso aada howla dhicine shaqa qof ku sii qof yiri buu lamid yahay, waana qof cadaaladda ka fog, waa la iska dhicinaya isaga aabihiina diginta looga dhigay. Bahal diin caaya oo nebigii caayaya oo ilaahay caayaya oo qof weyn halkaa soo fariistay caayaya, isaga wuxuu yahay la sheegaya, ama waa ibnu zina ama waa ibnulxaaraam, waana loo sheegaya. Waayo dhaqanada noocaasa waxaa yeesha ibnu zina. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda ka hor isaga oo meel fadhiya oo niman axsaabiyiina la fadhiya ayaa caruur ciyaaraysa oo kubad ciyaaraysa ayaa mid wuxuu soo tuuray kubad. Kubaddii baa nebiga korka dusha uga dhacday. Dusha markay uga dhacday intii kale way ka istaageen, way hakadeen. Mid baa soo cararayoo ka dafay nebigii dushiisa, kuwa kale inuu nebigii yahay ku ixtiraameen kani, laakiin bal waxaa keeni doona aan dib u eegna. Ee wuxuu sameeyey nebigiiba ku dalqaatay kubaddii. Markaas saa loo wada eego waa la naxay, war kayni faraqa faraqan yar. Nabiga yaa yidhi inankaa yari waa ibnulxaaraam buu yidhi, ibnu zina ma oran, wuxuu yidhi waa ibnulxaaraam. Waxaa la yidhi maxaad uga jeedaa? Maxaa nebiyow hebel iyo heblaaya iska dhalay, sidee ibnu xaaraam ku noqday? Waa u yeerya nabiga calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi war balkaale hebelow, war ilmahan yar maxaa dhacay? Buu yidhi. Nabiga dee waa loo waxyoon jiray. Waa kuwaas Cabdikariim Yare iyaa ka mid ah, waa wixii ayaga ahaa moogta. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi war maxaad hebel hebel iyo heblaayo axsaabiyiinta ka mid ahe waa kaa wataa muxuu ahaa anta isaan alwadani. Kow waxaa dhacay markaa markii xadiiskii baan moodayay, waxaa dhacay markaa xadiiskaas nabigu calayhi salatu wasalaam kilinkiibu weydiiyey, wuxuu ku war hebelow maxaa dhacay oo ilmaha yar maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi warniyo nabi yaa rasuulallah, habeenkii moogeyd aynu dagaalkaa hebela ka nimid, sidaa inay haydaan aad u jeclay iyo inay meel kale ka yimaadaan garan maayo, baan anoo gaajoon baan beertii hebel soo dhex maray, xabad timire aan ka goostay oo cunay, u sheeg baan islahay waan ilaabay. Sidaas habeenkaasaana ilmaha yar calool galay. Maxaad u malaynaysaa markaa? Maxaad u malaynaysaa? Kaas wuxuu ahaa ibn alxaraama ku ibni zina ah oo berigii qaxoontinimada la galay ee aada ogeydeen ee axyaa qaxoontiga la galay, inan Soomaaliyeed oo sharaf badan oo qiimo badan oo derajo leh oo macno leh oo nadiif ah intay xaabad doontay dhexda lagu kufsaday, amxaar dhexda ku kufsaday ee ay xabashii yar Hargeysa ku dhex dhashay, dabeetana ah dhashii xabashida sida ka yaray yidhaahdaan kuwan yarare yamyam iyo qadaad weyn, yamyam iyo qadaad weyn, gebigooda biyihii xabashida. Maxaad u malaynaysaa maxay ku hadli doonaan? Waxay ku hadlayaan inay qof kasta oo wanaag ka hadlaya marka ay arkaan caayaan, waayo waa ibnu zina. Kaas wuxuu ibnulxaaraam, kana waa ibnu zina kufsi lagu dhalay aan xalaalna meel ka soo maray wey. Wuu kasii fogaanayaa ibn alxaraam. Sidaa ula socda, ha yaabina, ha la yaab yaabina. Waxaa la yidhahdaa haddana kaayar waxaa looga yaqaanaa magaalada Hargeysa, waxaa looga yaqaanaa inankii hooyadii xaabada duntay baa la yidhahdaa. Waa ka muxuaha heblaa ooge, janalaa ooge, miyaa maqaa waxaas camal iyo kuwan yamyam iyo qadaad weyn ma doonaya idin macneeyo. Waa maxay yamyam iyo qadaad weyn? Yamyam iyo qadaad weyn waxa weeye dhashii dhagar miiran baan ilmihiisa. Ilmahaaga marka hore taan loo sheegaa waxa uu yahay, waxa ay ereygu u yahay. Yamyam waxaa la odhan jiray hindidii laga dhaxlay laangare gaadhigii buu raacay, laangare gaadhigii buu raacay, arka laangare laangare gaadhigii buu dee kacay ya. Waa kaasi waxa weeye waa yemyem. Qadaadweyn maxay ahayd? Qadaadweyn waxay ahaayeen ciidankii la oran jiray Camel Corps ee Ingiriisku u adeegsanayay daraawiishta, ee dadkii iyo geeloodii uu inta soo kaxaystay Ingiriis u dagaalamayay. Ingiriis meesha ma joogine, Welshkii meesha joogay uu ka mid ahaa ninkii uu gigay sayidkii geesiga ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu gigay. Waylishkii waa Waylish buu ahaa, wax meesha yimidna Waylish waa kuwan imanka iyagii baa la gumaystaa, Ingiriiskan anigu aan joogaa gumaystaa. Marka waxa weeye yamyam iyo qadaadweyn labadaas nooc ayaan. Yamyam waxay ahaayeen hindidii, qadaadweyne waxay ahaayeen marka wax ay eg aakhiro iyo adduunyo midna wax kama yaqaanaan, waxayna ku koreen oo ay ku weynaadeen diin iyo lacag, nebigaagii, ilaahaagii, rasuulkaagi iyo kabaha iyo dhunko. Waxa weeye marka ilmaha noocaasee weliba kufsiga lagu dhalayo intay baraha bulshada soo galaan qof weynoo hadlaya inay caayaan wax kale maa, waa ibnu zina. Alibnu zina Yasiir ibnu zina hada hiya. Markaa hadduu ku caayana xaq baad u leedahay inaad iska dhiciso, waa tidhaa waarya ibna zine, naga joog, iimaanka laga qaadiyo. Waxaan leeyahay guul Soomaali weyn. Waxaan arkayaa kelmadii oo oran jiray waxaa laga soo xaday faro baa soo galay. Waxaa la oran jiray waxaa laga soo xaday halyeeygii weynaa ee magaciisa la odhan jiray Gentleman baa iskale kelmadda Faaruq. Marka haku buufi General Hooge, Generaal Hooge muxuu hoogaa? Inankii hooyadii xaabada doontay baa la yidhahdaa. Xaabay doontay maskiinadu, xaabo soo qaaday islahayd, amxaar baa dhexda ka helay. Waa Harta Sheekh dhexdii buu ku helay. Aabihii la cadaab halkii weynanta ku kufsaday. Uur bay yeelatay, Hargeysay ku dhashay. Hebel hooga waxaasay meesha ku dhashay. Kaasaa marka yami qadaad weyn, muxuu yami qadaad? Waa garaace, waa ibnu zine, ma ibnu zina weliba hooyadii xoog looga dhalay. So marka waxaan leeyahay waxaasi macno badan noo sabay maaya. Halkaa waxaa aan ku gudbana caladda waxaas wax la sii qiimeyn ama waxay ka yimidna waa Muuse, waa Muuse Daamiri iyo wax lamida. Waan iibsanaynaa dalkayga iyo ninkii hablaha inoogu keeni jiray aqaladii qaaca weyne ahaa ee la oran jiray Injineer Fataal ina Cali Waraabe, oo ubadkiisii iyo naagtiisii meel cidla inta uga dhaqaajiyey. Bal qofka waxaa Ilaahay baan idinku dhaarshay wax ka sugay ya ilaa iyo maxaa dadkii ay dhaxleen? Dadkii waxay dhaxleen in qaniiskii ii sheega magaceeda magaalada Hargeysa ninka lala seexin jiray magaciisa ii sheega. Arrin adeer, ninka magaciisa ii sheega, ninkii Hargeysa ee iman jiray ee hebel Cober in inta Hargeysa u yimaado nin lala seexiyo ee la yidhahdo na aqoonso. Waxaase buraha bulshada war ma isqariyaan, may isqariyaan. Intuu soo fadhiisto markaasaa la leeyahay nimankii nin la seexiye, nin dhaqan bi'is, dalgal, diingal, badgal, wax allaala iyo waxay agteeda ka yihiin iyo waxay la sheekaysan karaan waxay maaha. Isaaq waa jeegaanta nacaladaysan ee liidata, dadka gobta ah ee ka baraarugay ee ka kacay meesha ee labada muxuu ahaa. Waxaan kamid ahayn Gadabuursi, Dhulbahante, Warsangeli, Madhibaan, Ciise, Garxaajisweyne, intuba way ka dhaqaaqeen. Ilmo naaganimo, ilmo Fataal Faysal oo aan ogeyno waar maxayna dambaajiyaan aabahooda waa garacyo isu yimiyeen. Waa maxay dambaajiyaan? Ninkii nin la seexiilay baan ku dharshay ee la yidhi waar yaa waar maxaa qolamaad ahayd? Habar Awal yaad ka tahay? Sacad Muuse. Waar kaalay noogu dhufo, kaalay noogu dhufo khaniiska dee hana aqoonsaday. Nimankii dhawaqa noocaasa laga keenay, kaalay noogu dhufo, adaan kolley waxba isku falayni. Ya iminka radda kaalayo halkaa intaad soo fadhiisto odayaashu markay hadlayaan noocay adaan waxba isku falayni. Yaa ibn zina intaa kuwaasna horta uga soo jaray. Waxaan amrayaa arrinkeen waan idiin sheegay, Midnimo Qaran iyo Nabad iyo Nolol, qof walba magacuu doono uu kusoo geli karaa. Ballanteennuna waa dal iyo dad loo halgamo iyo dalka oo iibka loo diido. 19, 19 waxaa iskale de Ethiopia oo 19 baynu siinay oo 30 daynagaa ahay, 51 iyaga qaadanayo. Dalka waa dalkaygi, yaye waa dalkaygi gow wallaahi bilaahi aryaada iyo waa dalkaygii de armii waalay waa dalkaygii. Hooyadaa dalkee, hooyadaa dalka ka was. Xaggee dalka yeelata? Ma ninkaagaa iibinaya dalle? Ma ninka iibinaya dal yeelan kara? Fataal ibn alfataal makhnuud iyo laabsaar. Dalka annaga iskale, dadka wou weynahay oo guun soo jiraanahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jeertay gebiyada dhulkii giigsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay Gardafooy ha noqotee weli goobtii baan dhulka inagaale. Adiguna dheeri baad ku tahay, buuriyaad ku tahay, buuriyo buuriyana waa layska gooyaa. Waxaad meesha ku leedahayna malahan. Waa inta aan ka degayaa habaaran habaar wad. Ilaah waxa maray aadan degin, ilaah waxa maray ku jabi, ilaah hal intaasba wallaahi joogaysaa iyo bilaahi. Haddii kale hablahaad ku dhex barooran wallaahi iyo bilaahi waryaa inan kow, waryaa inan kow, wallaahi inaad hablaha ku dhex barooran iyo bilaahi. Fulayo fulay ku dhalay sabaayadda dubaa aan isla gaarno kaagan kale. Anagu jalow siyaado, jalow siyaado, he layskuma jire.
Jugaraynu nahayo, juun baan degnaa. Jabaqdani, jabaqdani maxay tahay? Ya jaallow siyaadow, layskuma jire, juugaraynu nahay oo Juun baan ha ku dabalamay. Waad dhaami jirtay. War waxaan kasoo horeeyaa, waa la kala baxay maanta. Maanta waa la kala baxay, Isaaqna waa kala baxay. Dalka diinkad baa isu horay bilaa dhaqan. Sheekh Bashiir baa hadda ka hor meel lagu dilay haliyey geesiya. Markaasaa laba nin yidhaahdeen anaa dilay iyo anaa dilay, ay iskugu faaneen. Waa tii uu gabayga ka tiriyey ninkii la odhan jiray abwaankeenii sharafta lahaa, Xaaji Aadan Afqalooc, ee uu lahaa dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe. Kuwii baan meesha ka maqnayn, laakiin buuriyada waa la gooyaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tala awalba jeegantay, awalba buuriyadii Isaaqaad ahaydeen, Isaaqna iminku buuriyada iska jaraya. Kow, dadkiina way inoo yimaadeen, waanu ishelay. Idinkuna intiinan sheeganta awalba buuriyadii baad ahaydeen, dee buuriyadiina waa la jaro faq iyo dhag. Dhulkana waxba kuma lihidee, waxaad ka tahay jeegaan iyo calanka makhnuudka. Jeegaan haddaad maqashaan waa calanka, waxaa la yidhahdaa bahalkii waa dee dad raaxana kula yaqaan caasha qarbdheer, marna waxaa la yidhahdaa qaansa roobaad, marna waxaa la yidhahdaa raam. Adinka iyo calankiina makhnuudka waa wallaahi inaadan dalka waxba kulahaynana. Ninka gadaahina iskamala dalka ee ninka diida gadistaa iskale. That is all. Keliya waxaan leeyahay rag calaacad war talabad waryaare, laba isgeliya, laba is soo geliya. Waa nala dilay, waa nala gumaaday, waxaa nagula sameeyey haddii xasuuq. Haye, waa good, wakaa calankoodii soo ma aragtid? Ilaa oo kuqaadi ninkaasaa soo dhiga. Wallahi bilah, midnimo doon. Waa kaa calankoodii, calanka makhnuudka. Laba kaale waryaa makhnuud da kalena aqoonso. Waryaa makhnuud, haye, makhnuud muxuu ku aqoonso? Wallahi adduunka laga jecel yahay iyo bilaahi tallahi makhnuudka adduunka ugu taliyaa makhnuudka. Haye, dee hadduu imika lagu dhufto, hee, wallahi waa nala aqoonsanaya. Haye, bal meesha aqoonsa galada Ilaahay buu kugu dhaashay. Haye, yaa lala seexinaya? Dee nin hagaagsan baynu caawi dhiga. Wallahi haddii lagu dhufto waa nala aqoonsanaya. Markii hore waxay maraysay dad qaxootiya oo Yaman ka yimid oo masaakiin ah oo dooniye Berbere la soo istaagtay oo lagu yidhi na aqoonsada aada soo degtiin. Bal waa dad qaxoontiya oo dumar iyo caruura. Waaryaadhay, waar dee, waar horta walaalayaalo, mana soo dejisiino? Ilaahay maka cabsi haysiinayo, na soo dejiyo, dhulkeena aan joognaya akhi. Markaas gow, waar hayadeena aqoonsada, war idin soo dejinayna, arna aqoonsada. Dee dad xun, dhaqanbiis. Waad weyduna inan yar iyo hooyadeed baa caruur baa ku dhimatay markabka dhexdiisa. Dadku waa isdhahmaane, mid la leeyahayo ey la leeyahayo Gadabuursiya eg, Gadabuursi lama oran karo kaasoo kaleeto, waa ey la leeyahay oo jeegaantu leedahay bu ah ayaa iyo waxaa ku dagaalamay nin Habar Jecla ayaa isku dilay meeshii oo yidhi wallahi waa lasoo dejinaya bilaati. Ninka Habar Jecla yidhi wallahi waa lasoo dejiya. Kii lalahaa fiiri, horta nin eylo xagga iyaga waa baaba nin eylo, laakiin yaa kasii xun? Ey buu leeyahay ka xun. Waa tii laysku dilayo, ninkii Habar Jeclaa yidhi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa lasoo dejinaya. Digintii iskaga dhigay meesha. Habar Jeclada yaa ka dhashay? Cabdisalaan Gentleman ka dhashay, waa nin Habar Jeclaa. Waxaa ka dhashay Sheekh Bashiir. Dad badan oo sharaf iyo qiim, dadku isku mid maaha. Anigu waxaan sheegayaa wax oo dhan maahane, waa inta anigu aan dhalay iyo inta hooyadeed la kufsaday, wixii ay sii dhaleen ee ninkii hooyadood iibinayey ee Muuse baalkii muxuu ahaa dilay ku ninka la yidhahdo, muxuu ahaa ninkii magaciisa ii garo, ninka la yidhahdo Engineer Fataal in Cali Waraabe, iyo ninka la yidhahdo ay hablihii ay qaac weyne geyn jireen, ninka la yidhahdo magaciisa sheekay fooda cadaani oo magaciisa naga maqlaan, asiguna sidoo kaleeto Fataalka Xamarka ahaan jiray, ina Waran Cadde, raggii hablaha iibin jiray inta taabacsan baan sheegay, inta taabacsan ee waxaanse la yaabanahay wareede war wiilka anigu aan dhalay oo Muuse ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, aniga iyo hebel iyo hebel oo hooyooyinkoodu naga iibin jiray, maxay annaga noo taabico wayn? Ma kii waxay naga raaceen hooyadood noo keenay, kii naga iibiyey bay taabaceenoo ay baari u noqdeenoo carruurtii annaga waa naga yaaceen. Ilaahay waliyo dunida, Ilaah, Ilaahow dembigeena dhaaf, astaghfirullah, Ilaah naga cafi, Ilaah wixii aynu geysanay naga cafi, Ilaah wixii aynu beri geysanay iyo waxaan imika geysanayno iyo waxaynu geysan doono intaba naga cas. Laakiin maandhow anaaba ku dhalay, ma kii hooyadaa ii keenay baad iga raacday? Iimaanka laga qaadi. Acuudu billahi, astaqfirullah, Ilaah nacafi. Taasi waa qodob. Shayga marka aan Waxaan idinkugu soo ganaanudaya oo idinkugu soo xiraya, mushkiladda ugu weyni waxay taagan tahay halka wax laga doonay. Dadku meel bay ku istaageen oo dhaqankooda waxbaa celiye, dhaqankooda waxbaa celiye. In la yidhaahdo wallaahi bilaahi talaa war makhnuud baa dee haddana makhnuud dad maaragteen hadduu looyar u noqdo yuhuudka iyo haddii nin khaniis oo looyar u noqdo iyo inuu baas war waa dadne muxuu asma wax dhaqanka tag wey arrin yaa noogu dhuftay haye mooyaane wallahi yaa noogu dhufanayo. Aakhirkii in la yidhaahdo nin halala seexiyo sina loo aqoonsado aqoonsi inoogu doono, waa dhaqan ka tag weeye, waa baaba'nimo, waa wax laga xishoodo, waa hoogiyaba. Maxaa xigay? In ninkii loo doono, in ninkii lala seexiyo, in weliba oo ninkii diido uu yidhahdo "No, no, I don't want this man." Markaas geygii baa odhanaya hadda aan kii sheegayo. Markaas la yidhi, "Why?" Markaasuu yidhi, "No, I want a six pack man, six pack." Balag ku qaad ba Ilaahay ku baryay. Markaas is weydiiyeen, waa raxayta six pack, six pack muxuu ahaa? Iyagii baa is weydiiyeen, waa raxay six pack, six pack waar waa ku tigtigan oo xoog weyn oo dee xoog weyn. Haye, waar meesha ma Muqdisho moodaya xaggeen dad nin weyn ba uga keenaa dadkan garaaciinka ku garaaciinka lagu maaragtay lagu koriyey, qaadka iska cunayo, dee gaajadu heshay oo balaayada ku dhacday. Haye, waar ma hayna adeere dee meesha laba nin hayna xaggeen ka keenaa? Markaasuu yidhi, "No, no, no, I don't want this man." Waa mid qufacayo waxay u geeyeen oo qudhiis garaabo garaabo isku cuna fiid walba bistii xalaala. Waa tii markii dambe la yidhi qolama tahay, qolama tahay, waa tii qolama tahay ka dhacday. Odaygii macal Faysal Cali Waraabe uu diiday, wallahi inaan anigu nin loo geeyo ma aqaan, laakiin naag nin loo geeyo waan aqaanaa. Waa kii meesha ka dhacday, waa tii la xoray ee la yidhi aqoonsigu waa lagama maarmaan ayaanu saaraanay. Waa kii odaygii yidhi, haddii lidinkeeda maqlaysana dee cid wal wallaahi waxaan ogahay inaan sheegi haddaan lagaga waacniyo bilahi aan faqdaya dhaqda meesha ka tago. Maskaxdii bay ka abaaroobeenoo de waana xishood waxay ka tageen. Doonistiiba waxay ka xoog badisay macquulkii iyo xishoodkii iyo dhaqankii. Maxamed maanaa ku dhalay, Maxamed Muuse sayidka maanaa ku dhalay mase inankayga? Taa un ii sheeg adugu. Daan ku yidhahdo orod hooyo isoo weydiiye, anigu inaan faaruq ahaa umaan tageenay. Orod hooyo isoo weydiiye, Faysal Cali Waraabaniga weydiin faaruqayga masey marka wuxuu dhici doonaan. Inantii baa dhashay gabayga ii tiri sale dadka lama sino inanku waa daahir dhuuxa dahab weeye duuduuban iyo dunida qaarkeeda maxaa looga daala ninkana daakhilkuu tegay. Adiga waxaan kuu sheegaya adeer, DNA iska soo qaad, hooyana isoo weydii bal haddaan faaruq ahay iyo hadday caqli igu raacay maaragtay ii sheeg, ama Faysalkii ii geeyey ordoo soo weydii. Xaar maajo af ay ku jirto iyo afkay tahay ordo noo sheeg. Xaar iyo maajo isma raacaan. Yaa sidaana kugumaan dhalin anigu kuwa dhasha xabashada tahay. Marka kowdhe dawanayaan ku gidaalina. Waa tii markii dambe la yiri laysu keenay, la yiri waa baniinkan la seexo ee markaasuu yiri kii markaasuu yiri qoladii waxay wateen gadhays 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 gadhays, waxay loo jiray ibay gare ibay gare. Haye, muxuu ahaa ii sheeg, waan hangari garaysnay iyo waan iil garaysnay. Markaasuu yiri, "Hello, can you warda nabay gare?" Kiiba oranaya nabay gare. Markaasuu yiri, "Nabay gare, ah, what you mean nabay gare? Nabay gare, pay, pay, you mean the pay?" Markaasuu yiri, "Yes, pay." Markaasuu yiri, "Gare, gare is Indian language or what means?" Markaasuu yiri, "Waariyaahe, war dee maniga nabay gare." Gaalkii makhnuudka baa yaabay oo yidhi, ayo war af, which language you talking about? Markaasuu yidhi, waar waynu hangari garaysannahay, waynu hangari garaysannahay, dee na baygaray horta aan wax soo cunay. Ninkii buu hoteelka la joogay waxaa u geeyey ninka la yidhaahdo in Salaaban Gaal. Waa habeenkii Saleebaan Gaal yidhi, waar kaale ninka nooga dhufo, adaa Sacad Muuse waxba isku falayni, kolley adaa waxba isku falayni, Sacad Muuse oo kaaliya ku dhufo. Waa ninkii. Inkastoo Sacad Muuse Maxamed Cabdi iyo rag aan aad u jeclahay iyo Saciid iyo rag aan aad u jeclahay ku jiraan oo aad iigu qaaliya, haddana waxa weeye waa dhacdadii meesha timi iyo Iid Daahir iyo rag badan baa iiga jira meesha. Saaxiib bay ardadii maqashiin reerkaa keenay mushkiladda iyo dhaqan xumida. Waan soo ogahay inaan macno leeyihiin ka raali noqda wixii meesha ka dhacay. Jubba ka afka Carabiga lagu yidhahda. Waxaan marka leeyahay dhaqanka noocaasa dadka leeyahay kolley adaan waxba isku falaynin.
Orodoo dee noogu dhufo, waa nala aqoonsanaya. Bilaa dhaqan, bilaa diin, bilaa asal. Halkaasaan leeyay halkaa markaga kay. Waxaan doonayaa marka intaa inaan uga gudbo arrinkaa isaga ah. Waxaan doonayaa qolada dadka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran, waxaan kaloo amrayaa iyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobollada iyo magaalada Muqdisho guud ahaan, laba israaci weyde, laba way isu kay qaban kari weyde. Qoladan baryaadhen, qoladan imika tan waan ka daynayaa clipkan intanaan kusoo xirayaa, clipkanaan kusoo noqonayaa oo amar ah oo aan doonayo, waayo waxaan doonayaa inaan aado New Zealand primary saa dambe. So waxaan doonayaa in aan kasii taga intan. Waan aqaanaa marka anigu aan dhaafo meesha waa dhaq iyo faq baa waxaa ku bilowda meeshan iyo maalaayacni iyo dhashii Xabashida iyo haddii laidinkeeda leeyahay Beqla Group iyo hablihii heerinka ahaa ee noogu yimid Muqdisho ee aynu dili ku iyo wixii iyo jaadulayaashii baaba'ay. Marka qaatimo xumo maya imanaysa adeer, dee waan wada dhimanaynaa, laakiin anigu runtan ku dhimanaya sida aabbaha oo kaleeto amxaar ahoo haddii la hablaha Soomaalida kufsada miihi anigu aabbihiisa weydii. Marka waxaa la yidhi hadal waxaan markaa ku jirayaa in adeer clip kalan imika usoo duubayaa oo gaar ah. Kan waxaan ku garaacaya beled qoladii dhaqanlaawayaasha. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaana leeyahay qolaba dhaqankii, qolaba calankii, duwacayno inaga kenuwa ceerko kala oo aan caadna lahayn ee hala caashaqaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, hana horu marto. Dhashii Xabashida iyo faq iyo dhaq iyo biqlana naclatallah calayhim jamiican meeshay joogaanba, iyo dalgad, diingad, dadgad, damiir raawo ah oo bila dhaqana. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.